Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku
Waxaan bilaabaynaa oo inoo sii socday casharkeennii jab hore aan kusoo dhiganay populationka, introduction of population, oo ahaa unitka shanaad ee dugsiga sare ee form waliba classka form fourka. Markaa casharkeennii hore ayaynu bartii ka sii wadi doonaa. Maanta waxaanu dhigan doonaa waxa la idhaahdo migration, oo ah haajir ama suudal waxaa loo yaqaano. Migration markaynu leenahay waa suudal ama waa socdaal ay dadku ka tegayaan meelihii ay markii hore ku sugnaayeen ee residentiga ku ahaayeen, aanay tegayaan maxay? Meelo kale. Kaas ayaa la idhahdaa maxay? Migration. Okay, migration markaynu qeexayno waxaynu odhanaynaa waa is the movement of people from one place to another place ama from one location to another location. Taas ayaa waxaynu odhanaynaa waxaa la idhahdaa maxay? Migration. Taasoo ah markaynu soo koobno migration uu noqonayo socdaalkaa dadku ay ka dhaqaaqayaan meelihii ay markii hore deganaayeen ee residentiga ku ahaayeen ee origin ahaan u joogeen, aanay tegayaan meelo cusub. Kaas ayaa waxaa la idhahdaa maxay? Migration. Okay, waxaa jira haddaba waxa loo yaqaano markaynu terminologyga kusii soconno immigration wax la idhaha baa jira isaguna. Immigration waxaa la idhahdaa waa dadka waddanka soo gelaya inta badan ee ka imanaya foreign countrieska ama waddamada dibadda ka imanaya ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Immigration. Kaas ayaa la idhahdaa where people come into the country from another country. Waa dad waddan ka yimi oo soo galay waddan kale oo borderka ama xadka ka soo tallaabay. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa immigration. Okay, laba qodob baynu ilaa hadda sugnay. Ka koowaad waxa weeyaan waa migration, oo ah socdaalka ay dadku ka tegayaan meel ay tegayaan meel kale. Ha noqdo socdaalkaasi mid waddanka gudihiisa uun dadku meel ka guurayaan oo meel kale tegayaan, ama ha noqdo mid ay waddankaba ka baxayaan oo ay tegayaan maxay? Waddan kale. Immigration waxa weeyaan isaguna dadku waxay ka imanayaan where people came into country from other country. Dadku waddanka ay imanayaan, waxaanay ka imanayaan maxay? Waddan kale. Waxaa jira immigration markaynu halkaa ku sheegnay, immigration baa jira isna. Immigrationku where people leave their native land. Waxa weeyaan immigrationku dadku waxay ka tegayaan. Immigration markaan leenahay, immigration iyo immigration way kala duwan yihiin. Immigrationku waxa weeyaan dadku waxay ka tegayaan dalkoodii ama meeshii ay ku noolaayeen, ay u dhasheen, ee native dhaladka ku ahaayeen, ay u dhasheen, waxaanay tegayaan meel kale ayay aadayaan oo ka baxsan meeshii ama waddankii ay u dhasheen. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Immigration. Okay, migration haddaba qaabka socdaalka ah ee across the country's borders ee laga tallaabo xuduudaha waddanka ayaa waxaa loo yaqaanaa international migration. Haddaba halkaa migrationkii waynu kala yara saaraynaa. Waxaynu odhanaynaa migrationkii waxaynu kala saaraynaa laba qaybood. Mid waxaynu odhanaynaa waa international weeyaan, midna waa local ama waa domestic ama waa local. Marka waxaynu leenahay international migration waxaa la odhan karaa haddii uu qofku ka tallaabo xuduudda waddankiisa oo uu waddan kale u tallaabo, waxaynu odhan karnaa wuxuu galay international migration. Haddii uu waddanka gudihiisa uun ku jirana oo magaalo ka mida intuu ka tago uu tago magaalo kale, waxaa la odhan karaa waa local migration, waa local Migration, international migrationka waxaa ka mid ah adigoo imika tusaalahaan kale Somaliland ka taga, dabadeetana taga maxay, Ethiopia ama another country kale u baxa. Local migrationkuna wuxuu noqon karaa un adigoo Hargeysa ka taga oo taga ama Borama ama Burco ama Ceerigaabo taga, oo waddanka gudihiisa uun meel kale oo waddanka gudihiisiiuna u tallaaba. Okay, marka international migration markaynu qeexayno, waxaanu leenahay waa socdaalka ama safarka ay dadku samaynayaan oo ka baxayaan waddanka xadkiisa iyagoo u tallaabaya wadamo kale ama dibadda uga baxaya. Kaas ayaa waxaa la dhahaa international migration. Local migration markaynu leenahayna waa iyagoo dadku ku socdaalaya, people within a country's boundary, iyagoo waddanka gudihiisa uun dadku u kala gudbaya oo kolba dhinac u tallaabaya, laakiinse kama baxayaan xadkii waddanka, kama baxsana ama xayndaabkii waddanka kama baxsana. Okay, waxaynu eegi halkaa ku soo xusnay dhowr qodob oo aad u muhiima. Qodobka koowaad aynu soo sheegnay wuxuu ahaa migration, aynu nidhi waa socdaalka dadku ay meel ka tegayaan iyagoo tegaya meel kale. Waxaa kale aynu soo sheegnay waxa la idhahda immigration, oo ah isaguna where people into a country from other country, iyagoo dadku waddanka soo gelaya iyagoo ka yimi inta badan meelo kale aynu ku soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay immigration oo iyaduna ah iyagoo waddanka dadku ka baxaya oo tegaya meelo kale oo ka tegaya waddankii ay u dhasheen ama halkii ay nativeka ku ahaayeen. Waxaa kale aynu soo sheegnay migrationkii inaynu simply laba qaybood oo yararo kooban u kala saaray, oo aynu nidhi mid waxaa la idhaha international migration, midna waxaynu nidhi waxaa la idhahdaa local migration ama global migration ama iyo domestic migration. Oo aynu nidhi internationalku waxa weeyaan waa iyagoo dadku xadka waddanka ka baxa oo aan waddanka dibaddiisa u baxa ama safar u sameeya. Local migrationkuna waxa weeyaan iyagoo dadku waddanka gudihiisa uun isku guurguuraya. Okay, halkaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu u gudbi doonaa ciwaan kale oo muhiim oo casharkeennan ka mida, oo migrationkii aynu soo sheegnay maxaa sababi kara ama causes of migration, maxaa keeni kara inay dadku meel ka tagaan oo ay meel kala tagaan? Asbaabo keeni karaa ma jiraan? Haa, asbaabahaas ayaynu gudageli doonaa oo aynu ka sheegi doonno ilaa sideed qodob meelaha. Way fara badan yihiin, laakiinse waxaynu ka taaban doonaa ilaa eight points baynu ka taaban doonaa. Okay, ka koowaad waxa weeyaan obstruction on land. Dadku inay meel ka baxaan oo ay ka guuraan waxaa keeni kara ama ay ka tagaan dhulka oo cidhiidhi ku noqda, dhulka oo cidhiidhi ku noqda, sida waddamada populationkoodu aadka u badan yahay, sida India, China, innaga sidoo kale waxay nala jiraan Ethiopia. Waxay dhici karta inay dad badan uga baxaan waddanka markay meel residential ay degaan oo position ay degaanba ay ka waayaan ama dhulku cidhiidhiba ku noqdo. Taasi waxay keeni kartaa inay ka baxaan waddanka. Sidoo kale haddii bulsho meel ku nool aad qofku uu ka waaya meel uu ka dego ama dhulkiiba cidhiidhi uu noqdo, waxa keeni karaa iyaduna waxay keeni kartaa in dadkii ama qofkii uu galo migration, uu meeshii ka guuro. Dadku waxay meel uga tegi karaan oo ay meel kale u tegi karaan, ama local ha noqdo ama international, availability of employment opportunities, isagoo qofku raadinaya fursad shaqo, si uu helo fursad shaqo, isagoo shaqo raadinaya ayuu meel ka tegi karaa oo meel kale tegi karaa. Sidoo qodobka saddexaad haddaynu kusii soconno, creation of wealth, isagoo qofku doonaya inuu helo hanti inuu abuurto. Oo imaka markaynu waddankeena tusaale usoo qaadano oo kale, dadkeenu inta badan ee dad badani waddanka uga baxaan ama Yurub u aadaan ama u tahriibaanba sidii ay hanti badan usoo heli lahaayeen, iyagoo u aaminsan inay tahay halkaasi meesha laga heli karo hantida. Waxyaalaha kale keeni kara in qofku uu haajiro ama uu suudal galo oo uu ka baxo meeshii uu deganaa waxaa ka mid ah religious and cultural conflicts, arrimo la xidhiidha xagga dhaqanka iyo diinta. Tusaale ahaan oo kale, haddii dad kala diin, dadkaa diin duwan aad meel kula nooshahay, waxay keenaysaa in ama lagugu cadaadiyo oo kale, waxay keenaysaa inaad ka haajirto. Sidoo kale dhaqanka oo kale isaguna wuxuu keeni karaa, haddii dhaqanka aad loogu kala duwan yaho, conflicts ama khilaafaad xagga dhaqanka ay jiraan, waxay keeni kartaa iyadana in lagu kala haajiro meeshii oo ay dad badan ay ka baxaan meelihii ay markii hore deganaayeen. Waxaa ka mid ah sidoo kale dagaalada. Waxaa sidoo kale ka mid ah maxay? Dagaalada Oo dagaalada waynu naqaanaayo, dee waxay sababaan refugee iyo qaxoonti iyo barakac iyo displacement ayay sababaan. Dagaaladaasina waxay keeni karaan inay dad badani meelihii ay deganaayeen ee asalka ahaa ee ay joogeen ee residential ku ahaayeen inay ka haajiraan. Qodobka kale waxa weeyaan waa arrimo xagga cimilada la xidhiidha ama climate impacts haddaynu nidhaahno. Climate impacts weeyaan oo waa arrimo ama natural climateka ama cimilada dabiiciga ah oo kale way keeni kartaa in dadku meesha ka haajiraan oo ay meel kale u baxaan. Tusaale waxaa sida tusaale ahaan kale droughtska oo kale ama abaaraha oo kale waxay keeni karaan, sida droughtska oo kale, floodska oo kale waxay keeni karaan inta badan in dadku meesha ay ka haajiraan ama ay ka baxaan ayay keeni kartaa. Oo abaarahoo kale dee waynu naqaanaa, weliba inagu nomadic pastoralism baynu nahay, waynu guuraa. Markay abaare meel ka dhacdo, dad badan baa meel ka guura oo meel kale u guura. Fatahaadaha oo kale markay dhacaan, iyaguna sidoo kale displacement fara badan baa dhaca oo dadku way migration baa laga yaabaa inay ka galaan meeshii ay deganaayeen. Waxa kale ee keeni kara inay migration dhaco waxaa ka mid ah government policy, siyaasadda dowladda, iyadoo dad badan dowladdu meel ka rarta oo meel kala dejisa, ama policygeeda iyo nidaamkeeda siyaasaduba ayaa wuxuu keeni karaa isaguna migration. Tusaale ahaan oo kale, haddii pressure uu jiro, cadaadis waddanka gudihiisa oo kale ama caburin oo kale dadka ay jirto, waxaa iman kara inay dad badani ka yaacaan waddanka gudihiisii oo kale oo international migrationku uu farabato. Oo inta badan meelaha dictatorshipadu ay haystaan oo kale, policygooda ay ka mid tahay inaan hadal laga soo daba celin ama aan waxba laga sheegin systemkooda iyo policygooda. Waxaa dhacda in dad badan ay international migration galaan oo ay ka baxaan waddanka, way keeni kartaa. Sidoo kale siyaasadda dowladdu waxay noqon kartaa mid soo dhoweyn karta iyaduna maxay dadka. Forced migration sidoo kale waxay keeni karaa in dadka lagu qasbo inay meeshan qasab kaga guuraan, tusaale kale ama awood loo adeegsado inta badan. Waxaa kaloo keeni karaa immigration in dad ama bulsho ama qof meeshii uu joogay uu ka haajiro. Waxaa kaloo keeni kara isagana discriminationka, waxaynu naqaana kala qoqob ama kala soocsoocid, qofkii wixii la doono discriminationka ha lagu sameeyo, tusaalahaan kale ama diintiisa ama colorkiisa ama culturekiisa. Discriminationku meeshuu doonaha ka yimaado, waxa isaguna wuxuu keeni karaa haajiraad ama bulshadaas inay meeshii ka baxdo oo ay ka tagto, ama qofkaas inuu meeshii ka tago oo uu ka haajiro. Types of migration. Migrationka haddaba waynu kala qaybinaynaa, waxaynu kala qaybinaynaa laba qaybood oo muhiima. Mid waxaa la idhahdaa internal migration, midna waxaa la idhahdaa external migration. Marka internal migrationku waxa weeyaan waa inside the country, oo inta badan waddanka gudihiisa ayaa isaga inta badan uu ka dhaca, ama local migrationna waa la idhahdaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa local migration, localna waynu odhan karnaa. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa domestic, inta waan ku sheegi karnaa. Externalkuna, external migrationkuna waxa weeyaan waa iyadoo waddankii laga baxayo ama waddanka dibaddiisii looga baxayo. Markaa labadaa qaybood baynu kala qaybinaynaa. Marka casharkeeni markaynu soo khulaasayno, maanta waxaynu barannay qodobo muhiima. Waxaynu barannay waxa loo yaqaano migration number one. Waxaynu barannay waxa kaloo loo yaqaano immigration. Waxa kaloo aynu barannay waxa loo yaqaano immigration. Waxa kaloo aynu barannay wax loo kala yaqaano local immigration iyo international migration. Waxaa kaloo aynu barannay wax loo yaqaano causes of migration. Okay, markaas shanta lixda qodob ee waaweyn iyo casharkeenu ka koobnaa oo aynu aad soo ururinay, manhajka iyo syllabuska aynu raacnayna uu yahay ka buugga daabacan.